Assalaamu calaykum. Bitcoin waxay abuuri doontaa milyaneero ama bilyaneero cusub. Dad aan hadda waxba haysan waxay ka dhigi doontaa milyaneero haddii Ilaahay yiraahdo, ama bilyan, intay lacag gashtaan bay ku xiran tahay. Marka su-aasha waxaa weeye, dadkeena Soomaaliyeed sidee arrintaas ula soconnaa ama aan ugu baraarugsannahay? Waxaan ognahay in dadka westernka ah, sida waddanka Maraykanka ha u bateen, inay Bitcoin aad iyo aad u gadanayaan, oo ay ka mid yihiin kambaniyaasha adduunka ugu caansan, oo ay ka mid yihiin Tesla, any CEO, any qof walba oo hadda aad taqaanaan oo caana, sida ninka Apple CEO ka ah, ninka Facebook CEO ka ah, ninka Twitterka soo saaray waagii hore oo si hadda waa dhexaasna iska casilay, ninka Tesla iskale, iyo intaanoo kaloo badan oo milyaneer ah oo waddanka Maraykanka u badan, waxay haystaan ama iibsadeen waa Bitcoin. Maxaa dadkaas marka ay ku arkeen oo dadkeena kale oo aysan ku arkin waa maxay? Waxaan filayaa inay tahay inaysan dadka Soomaaliyeed aysan la soconin baaxadda iyo culayska ama muhiimadda ay Bitcoin leedahay. Bitcoin intaan ma fadhiyi doonto haddii Ilaahay yiraahdo. 37,000 bay maraysaa. 934,000 ayadoo maraysan soo geliyey. Milyan ama ka badan ayay gaari doontaa haddii Ilaahay yiraahdo, haddaysan dhowr milyanba gaarin. Marka sababtan u idhi milyaneero cusub ayay abuuri doontaa waxaa weeye, adigoo aan hadda haddaa hadda hal xaba gadatid maantay, 37,000, dad badan oo Soomaaliya ayaa awooda inay hal xabo coin gataan. Intay hal xaba gataan oo ay sugaan muddo sanadooyina, haddii Ilaahay yiraahdo, goorta Ilaahay ka dhigaba, markay milyan noqoto, saas hadda milyaneer ku tahay. Waxaa kaloo arrinteedan sii ta'kidinaya ama sii adkeynaya, Bitcoin 21 milyan oo keliya wey. 21-kaas 4 ama 5 milyan oo coin oo ka mid ah way luntay. Waagii hore bilowga ahaa dadku aysan ku baraarugsanayn ayaa la iska dirdiri jiray. Marka sidaasay hawada uga baxday. Waa maqasheen bay la tahay in nin computer xoray oo intaasoo kun oo xabo ay ku jirtay, oo councilkii waddanka uu joogay lacag siiyo, yiri qashinkii oo dhan halaysoo qufo saan uga helo, macnaha computerkii saan usoo celiyo. Waa computer haddii la doono 10 sano ka hor la tuuray. Marka 21 milyan oo shan laga jaray waa 16 milyan oo keliya soo hartay. 16-ka milyan dadka 8-da bilyan ku dhow adduunka ku nool haddaa u qaybsid, ama kaba soo tagba dadka milyaneerada adduunka jooga, 21 milyan waaba ka badan yihiinba. Haddii midkii hal xaba gataa, waxba meesha kama soo harayaan. Tartankaas wuu bilaaban doonaa, weli si fiican uma bilaaban. Wuxuu si fiican u bilaaban doonaa marka qofka caadiga oo dariiqa maraya uu ku weydiiyo Bitcoin waa maxay, Bitcoin baa maqlay, see u maalgashan karaa. Waa markaa marka si fiican u bilowmo, sidii waagi dheeto dhacday kaleeto, ama ay ku arkaan newska caadiga, telefishinada caadiga. Markii lagu arko Bitcoin 100,000 bay gaartay, 200 bay gaartay, markaas ayaa lagu soo kala yaaci doonaa. Oo ayna adag tahay in marka dee 100,000 marayso, 200,000 marayso, in hal qof uu gato hal xabo ay ku adag tahay. Laakiin maanta 40,000 wax ka yar ay maraysona aysan dadku ku baraarugsanayn. Marka dadka Soomaaliyeed ama dadka Muslimka oo dhan sibay uga dambeynaa adduunka intiisa kaleeto. Arrintan Bitcointan ka hadlaya markay timaado, dad yar ayaa la socda oo dadka Muslimka ama Soomaalida ah. Marka waxaan ku talagelin lahaa ama aan leeyahay dhegeysanaysaa haddaba inay bartaan, raadiyaan informationkeeda. Wax kale ha isku mashquulinina, coin kale oo been oo tuugayaan idinkaga sheekeynin, coinkan ayaa lacag deg dega laga samayn karaa ayaan idinku sheekeynin. Waxaas waxay u badan yihiin scam iyo wax dadka lagu dhacayo. Marka waxaan leeyahay xoogga saara keliya Bitcoin. Waxa kaloo coin kaloo dhan iska dhaafa. Waxay u badan yihiin qaarkood tuugo, qaar aan xalaal ahayn, qaarkood qaar aan muhiimadba lahaynba. Marka muhiimadda keliya ee suuqan digitalka oo cryptocurrency-ga la yiraahdo waa Bitcoin, oo Bitcoin oo qura. Kuwa waaweyn oo taqaanaan kale ku dara muhiimad ilama lahan aniga. Anigu laftigay waqtigan ka hadli jiray baa jira arrintaas, laakiin waxaan soo ogaaday labadii sano ugu dambeysay inay Bitcoin keliya tahay suuqan ugu muhiimsan. Marka waxaan idinkula talinayaa si deg dega inaad xoog u saartaan, inaad baritaan marka ugu horeysa muhiimadeedu waa maxay, kadibna aad isku daydaan inaad iibsataan. Khasama inaad hal xaba gadatid, kala bar baa gadan kartaa lacagta hadda inta meeshan ku qoran. Waxaa gadan kartaa $1,000, waxaa gadan kartaa $100. Inkastoo dee $100 haddaa gadatid aysan u badnayn inaad millionaire ku noqotid, laakiin waxaan ka hadlaya haddaad lacag fiican gashatid, haddii baashano milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan gaarto mustaqbalka, haddii Ilaahay yiraahdo, saas ayaa millionaire ku tahay. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii aad su-aal qabtaan ama comments qabtaan, hoos kusoo qora ama emailka igu soo dira. Waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.